Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha VOA.
Barnaamijka oo ay toddobaadkan idinla socodsiinayaan aniga oo ah Caashe Ibraahim iyo Ismaaciil Xuseen Farjar, waxaa qodobadan idinku hayna ka mid a:
Donald Trump, murashaxa xisbiga Jamhuuriga oo si rasmi ah u helay codka aqlabiyadda xisbigiisa, noqdayna murashaxa xisbiga u metelaya doorashada soo socota ee bisha Noofembar dhici doonta.
Warbixin aan ku eegayno xaaladda magaalada Marka oo muddo sanad gudihiisa laba mar gacanta u gashay maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Dadaal lagu soo saarayo tamar cadceedda ku shaqaysa oo lagu dahaadhayo daaqadaha waaweyn ee guryaha oo socda si loo dhimo kharashka lagu bixiyo tamarta.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilownay, ergada xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa ay si rasmi ah cod aqlabiyad ah ugu ansixiyeen in Donald Trump uu noqdo musharaxa xisbiga u matalaya doorashada soo socota ee bisha November. Donald Trump ayaa lagu magacaabay shirweynaha guud ee xisbiga ee magaalada Cleveland ee gobolka Ohio. Warbixintan waxaa Cleveland nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Xuseen Cismaan.
Donald John Trump oo ka soo jeeda gobolka New York ayaa noqonaya ganacsadihii ugu horreeyey ee muddo 70 sano ah isagoo aan xafiis dowladeed qaban loo magacaabo xilka musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga. Donald Trump oo 70 sano jir ah ayaa ololaha doorashada soo bilaabay 13 bilood ka hor, waxaanuu doorashooyinkii hordhaca kaga soo adkaaday 16 kale oo musharax oo la tartamayey, isagoo toddobaadkanna si rasmiya loogu caleemo saaray shirweynaha xisbiga Jamhuuriga ee magaalada Cleveland. Trump wuxuu helay 1725 cod, wuxuuna codayntaasi kadib ergadaasi u sheegay inuu mabsuud ka yahay in xilkaasi loo magacaabo.
Getting the party's nomination, I'll never forget it. It's something.
Inaan helo magacaabista xisbiga waa mid aanan ilaawi doonin, waa waxaanan weligay ilaawi doonin, ayuu yidhi. Si wada jira waxaan u helay natiijooyin taariikhi ah oo ah codadkii ugu badnaa ee taariikhda xisbiga Jamhuuriga uu helo. Tani waa dhaqdhaqaaq, buu yidhi, laakiin waa inaan meesha ugu dambaysa gaadhnaa. Xisbiga Jamhuuriga ayaa shirweynahooda ku soo bandhigay barnaamijkooda siyaasadeed 4ta sano soo socota, oo qodobada ay ku jiraanna ay ka mid yihiin in xisbiga uu diido dhammaan siyaasadaha ugu muhiimsan ee madaxweyne Barack Obama uu hirgeliyey intii uu xilka hayay, sidoo kale in la diido in Maraykanku ay yimaadaan qaxooti walba oo aan si rasmiya loo baadhin oo ka soo jeeda dalalka argagixisadu ka jirto, iyo in la taageero qorshaha Donald Trump uu ku dhisayo derbiga Mexico iyo Maraykanka u dhexeeya. Shirweynaha Cleveland ayaa siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka ugu cadcad ee xisbiga Jamhuuriga waxay ku ammaaneen Trump oo ay sheegeen inuu yahay shakhsi qaban kara shaqada, sidoo kalena Maraykanka ka difaaci kara halista gudaha iyo dibadda uga imanaysa. Siyaasiyiinta Jamhuuriga waxay si wada jira uga midaysnaayeen dhaleecaynta iyo hadallada ka dhanka Hillary Clinton, oo iyada toddobaadka dambe la filayo in xisbiga Dimuqraadiga ay caleemo saaraan. Madaxda Jamhuuriga qaarkood ayaa ku baaqayba in Hillary Clinton ay istahisho in la xidho oo xabsi la dhigo, iyagoo ku eedeeyey inay been u sheegtay shacabka Maraykanka. Dhinaca kalena, shirweynaha waxaa hadheeyey khudbaddii marwada Donald Trump ee Melania, oo qayb ahaan khudbaddaasi la sheegay in laga soo maanguuriyey khudbaddii Michelle Obama ay jeedisay sannadkii 2008-dii. Dibadbaxyo waaweyn ayaa Cleveland ka dhacayay inta uu shirkani socday, oo qaarna lagu diidanaa Donald Trump, qaarna looga soo horjeeday. Dadka dibadbaxayaasha ayaa qaarkood hubaysnaa oo qoryo sitay, waxaana labada dhinac ee dibadbaxayay u kala dhexeeyey ciidamada bilayska iyo hay-adaha ammaanka. Si kastaba ha noqotee, shirweynaha xisbiga Jamhuuriga ayaa guul weyn iyo taariikhiba u ah Donald Trump, waxaana natiijada shirweynuhu ay muujinaysaa in meesha ay ka bixi doonto kala qaybsanaantii xisbiga Jamhuuriga, oo iyagu imika si wada jira ugu daba safan doona musharaxooda Donald Trump, kadibna gudageli doona sidii ay Hillary Clinton iyo Dimuqraadigaba uga hor joogsan lahaayeen in Aqalka Cad ay mar saddexaad ku guulaystaan. Cabdilcasiis Xuseen, VOA, xarunta shirweynaha Jamhuuriga ee magaalada Cleveland.
Haddaba haatan waxaa khadka Cleveland si toosa ugu jira Cabdicasiis Xuseen Cismaan. Cabdicasiis, shirkii xisbiga Jamhuuriga sidee baa loogu magacaabay Donald Trump?
Ismaaciilo, waad mahadsan tahay. Donald J Trump oo ah ganacsade ka soo jeeda gobolka New York.
Ayaa xisbiga Jamhuuriga shirweynihii uga furmay magaaladan Cleveland waxay ugu dambayn si rasmiya u magacaabeen inuu noqdo musharaxooda xisbiga Jamhuuriga u matali doona doorashada bisha Nofembar dhici doonta dalkan Maraykanka ka dhici doonta, isagoo wajihi doona Hillary Clinton oo la filaya iyadana in Dimuqraadigu ay u magacaabaan musharaxnimada xisbigooda. Magacaabistu waxay ku dhacday maalintii labaad ee shirweynaha ayaa cod loo qaaday Donald J Trump, waxaana ergooyinka xisbiga Jamhuuriga ee halkan jooga ay si aqlabiyad leh u ogolaadeen in Donald Trump uu noqdo musharaxooda.
Shirkan intii uu socday waxaa saameeyey buuq iyo eedeymo la xidhiidha khudbadihii laga jeediyey. Maxaad nooga sheegi kartaa arrimaha?
Ismaaciil, waa runta. Waxaa ugu muhiimsanayd khudbaddii ay bilowgii shirka habeenkii Isniinta ay ka jeedisay Melania Trump, marwada uu qabo Donald Trump. Khudbaddaasi ayaa waxaa dhacday in dalkan Maraykanka ay la kulantay eedayn fara badan oo dhinaca warbaahinta iyo dhinacyo badan ka imanaysay, oo lagu sheegay in khudbaddaasi Melania Trump ay isticmaashay ay qayb ahaan ka soo maanguurisay Michelle Obama, madaxweynaha Maraykanka marwadiisa, khudbaddii ay 2008-dii ka jeedisay shirweynihii xisbiga Dimuqraadiga ee wakhtigaasi lagu caleema saaray Barack Obama. Haddaba arrintaasi marka la eego dhinac way saamaysay hadalhaynteeda shirkan xisbiga Jamhuuriga, laakiin xisbiga Jamhuuriga iyagu si rasmiya way u diideen arrintaas, wayna beeniyeen in Melania Trump khudbadda ay jeedisay ay ka soo maanguurisay Michelle Obama khudbaddeedii ay wakhti hore jeedisay.
Ugu dambeyn, Cabdicasiis, waxaan ognahay inay jirto kala qaybsanaan ka dhex jirta xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Arrintaasi sidee bay u saameynaysaa magacaabista Donald Trump iyo taageerada guud ee xisbigu heli doono ama uu raadsan doono inta uu ololaha ku jiro?
Marka si la eego furitaankii shirka, waxaa jiray ergooyin taageersanaa musharax, dhowrkii musharax ee la soo tartamay Donald Trump, oo iyagu isku dayay inay Donald Trump ka hor istaagaan magacaabista. Laakiin ergooyinkaasi markii laga guulaystay, shirweynaha markuu furmay, khudbadaha iyo madaxda imanaysay markaad eegto hadalladay ku hadlayaan, waxaa u muuqata iminka kala qaybsanaantii inay meesha ka sii baxayso, oo Donald Trump ay markan xisbiga Jamhuuriga dhammaantood ku qasbanayeen inay ku daba faylaan mar haddii uu yahay musharaxoodii. Afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka Paul Ryan, oo isagu dadka hadlay ka mid ah, waxau dabcan dhammaan uu ugu baaqay xubnaha Koongareeska in wakhtigan la joogo wakhti Donald Trump la raaci lahaa, si markaasi xisbiga Jamhuurigu iyagoo wada jira ay uga hortegi lahaayeen Hillary Clinton oo xisbiga Dimuqraadigu ay u caleemo saarayaan inay noqon doonto musharaxooda. Marka si la eego, waxaad moodaa in shirkan marka iminka uu xirmo ay kala qaybsanaantii xisbiga Jamhuuriga laga dhex dareemayay inay meesha ka dhex bixi doonto, oo Donald Trumpna uu noqon doono ninka xisbigan hogaamin doona oo ku hogaamin doona doorashada. Waxaana muuqata in isu soo dhowaansho weyn uu jiro, waayo taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga iyo siyaasiyiinta ugu cadcad iyo dadka khudbadaha jeedinaya dhammaantood waxaad mooddaa inay midnimo ku baaqayeen. Sidoo kalena khudbadahooda waxaa ugu muhiimsanaa inay si toosa ugu weerarayeen Hillary Clinton, oo ay ku tilmaameen inay tahay qof sii wadi doonta siyaasadihii guuldaraystay ee madaxweyne Barack Obama, iyo weliba inay tahay qof shacabka Maraykanka been u sheegtay oo isahisha in xabsi la geliyo.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Xuseen Cismaan oo si toosa ugu jiray khadka Cleveland oo uu ka soo warramayay shirweynaha xisbiga Jamhuuriga ee halkaasi ka socda.
Waad mahadsantay, Ismaaciil.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa muddo sanad gudihiisa laba goor ay gacanta u gashay maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wariyaheena Jacfar Kuukay oo booqday magaalada ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa wixii uu kusoo arkay magaalada Marka.
Magaalada Marka waa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaanay koonfurta 90 kilomitir ka xigtaa caasimadda Soomaaliya. Marka aad dusha sare ka eegto inta aadan magaalada gudaha u gelin, waxaad arkaysaa muuqaal qurux badan, waxaadna isdareensiinaysaa in noloshu ay si caadi ah uga socoto si la mida magaalooyinka ay isku filka yihiin. Laakiin bartamaha magaalada muuqaalku waa uu ka duwan yahay midka dibaddeeda, waxaadna dareemaysaa in magaaladu ay dhibbane u noqotay dagaalla beeleed soo noqnoqday iyo isku dhiibdhiib dhinaca gacan ku haynteeda ah. Halkan waxay fariisin u ahayd ciidamada dowladda Soomaaliya, laakiin hadda waa ay haawanaysaa kadib markii maalmo ka hor ay isaga baxeen guud ahaan magaalada Marka.
But about one week ago, the SNA That were situated in Marka City decided, for reasons best known to them, to abandon their position in Marka.
Magacaygu waa Kano Peter Omola. Waxaan ahay abaanduulaha ururka 16aad. Fadhigeennu waa halkan oo Ceel Jaalle ah. Toddobaad ka hor, ciidanka qaranka ee Soomaaliya oo degganaa magaalada Marka ayaa sababa ay iyagu garanayaan u go'aansaday inay iskaga baxaan goobihii ay ka degganaayeen magaalada. Arrintaasi sina uma saamaynin xaaladda amni ee Marka, inkastoo go'aankaas ka bixidda oo aan wax wara laga sii haynini uu welwel badan ku abuuray dadka reer Marka.
Magaalada, gaar ahaan goobihii ugu muhiimsanaa, waxaa ka muuqda burbur xooggan. Sidoo kalena waxaad dareemaysaa in meeshu ay tahay aag dagaal, waxaana aad u adag inaad aragto dad shacaba oo danahooda raacanaya amaba adeegsanaya waddooyinkan. Noolaha keliya ay indhahaagu halkan ku qabanayaan waa askarta AMISOM oo lafahaantoodu ay dhiifanaan xooggani ka muuqato, iyo qaar ka mid a xayawaanada magaalo joogta ah oo iyagu nabad iyo colaad aan kala saari karin. AMISOM waxa ay fariisinkeeda ugu weyn ku leedahay deegaanka Ceel Jaalle oo magaalada qiyaastii 6 kilomitir u jira. Marka ciidamada dowladdu ay banneeyeen goobihii ay Marka kaga sugnaayeenna, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay magaalada soo galeen gacantana ku hayaan.
Whatever that might be in Marka could be a very small pocket, a very small pocket, a very small cell of Al-Shabaab that have melted into the civilian population.
Si kasta oo ay taasi tahay, waxay noqonaysaa tiro aad u yar, aad u yar oo Al-Shabaaba oo ku dhex milantay shacabka. Wax diraysa ma aysan xidhan, dadka ayay ku dhex nool yihiin.
Magaaladu waa ay kala xidhan tahay, weliba qaab beel ku salaysan, waxaanan suurtagal ahayn in qaar ka tirsan dadku ay warbaahinta la hadlaan, iyagoo si hoose kuugu sheegaya in sababo ammaankooda la xidhiidha aawadood aanay wax xog ah saxaafadda siin karaynin, in sawirro laga qaadana musiibo ayay u arkaan. Maamulka magaalada oo lafahaantiisa in badan isbedbedelay hadda saaxada kamaanu muuqan. Marka milatariga magaalada isaga baxay laga soo tagana, Marka kama jiro ciidan bilaysa.
The local administration is not really very effective. The local administration in Marka is not really very effective. We collaborate with the
Maamulka deegaanka ee Marka ma aha mid waxtar leh. Waxaan iskaashi la leenahay duqayda. Duqayda ayaa kaalin weyn ka qaadata go'aanka gaadhidda arrimaha halkan ka jira. Iyaga ayaan wada shaqayn leenahay.
Waxaan isku daynay inaannu madaxda milatariga Soomaaliya la xidhiirno si aan wax uga weydiinno arrimaha la xidhiidha faaruujinta ay Marka faaruujiyeen ciidamadoodu, laakiin teleefoonnadooda waa ay ka jawaabi waayeen. Jacfar Kukay, VOA, Marka.
Waxaa socda tartan dhinaca farsamada casriga ah oo lagu soo saarayo nooc ka mid a tamarta cadceedda ku shaqaysa oo lagu dahaarayo daaqadaha guryaha waaweyn, kaasoo lagu dhimayo kharashka lagu bixiyo tamarta. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin weli waxaa jira caqabado waaweyn. George Putic ayaa warbixintan soo diray.
Daraasad la sameeyey sanadkii 2012-kii ayaa lagu ogaaday in ay jiraan 5.6 milyan oo dhismayaal ganacsi ah, kuwaasi oo leh tiro ka badan 8 bilyan oo mitir laba jibaaran oo daaqada ah. Haddii daaqadahaasi ahaayeen kuwo tamarta qoraxda keediya, arrintaasi waxay hoos u dhigi lahayd baahida shidaalka caadiga ah ee korontada. Dhowr shaybaar oo gaar ah iyo kuwo jaamacado laga leeyahay ayaa ka shaqaynaya horumarinta sidii daaqadaha looga dhigi lahaa kuwo tamarta cadceedda keediya, iyaga oo muuqaalka dibadda aan waxba u dhimeynin. Madaxa shirkad ku taalla magaalada Columbia ee gobolka Maryland ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in qalab noocan ah ay durbaba sameeyeen.
Run ahaantii, waxaan qaadanay tiknolojiga organic photovoltaic oo aan ku rakibnay daaqadaha muraayadaha, kuwaasoo noqonaya daaqado koronto dhaliya oo muuqaalkana aan xanibaynin.
Conklin ayaa sheegay in daaqadaha tamarta qoraxda laga dhigi karo kuwo muuqda ama kuwo beerson ah, arrintaasi oo tamarta sii keedin karta.
Midabka waxaan ka dhigi karnaa mid madow ama mid furan, ama waan isku dari karnaa, kuwaasoo noqonaya buluug madow, cagaar dambas, kafee ama marba sida injineerka iyo mulkiilaha dhismuhu doonayo.
Hase yeeshee, Troy Townsend oo cilmi baare ka tirsan jaamacadda St Mary ee gobolka Maryland ah ayaa sheegay in muraayadaha tamarta cadceedda leh Ay isticmaalka korontada hoos u dhigi karaan kala bar, maxaa yeelay iyaga ayaa isa sii jaaj garayn kara.
Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn waa sidii qalabkan loogu samayn lahaa hannaan uu ku soo jiidanayo amaba ku nuugayo xaddiga ugu badan ee ilayska ultravioletka iyo infraredka.
Brofesor Townsend ayaa qaba in muraayadda nuugaysa ilayska ultravioletka ee waxtarkeeda kor u sii qaadayso. Conklin ayaa sheegay in uu hubo in shirkaddan ay qalabkan diyaarin doonto dhammaadka sannadka 2017-ka.
Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan oo idinla socodsiinayaan aniga oo ah Caashe Ibraahim Aadan
iyo anoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar. Intaan toddobaadka dambe kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.